Ilaahuna waa waxay isoo direen, fiiriya bal wixii aa kala tegayna walaasha.
Haa, tii walaasha ka duwayso.
Family wada waalan waa inay been sheegtaan rabaan.
Waa gabar qurux badan, abaayo.
Ceer waa ka baxeen, waa ka baxay bis ceer dambe.
Gabadha ceerka ku saara ila ceerka u sheeg Daahirow, asagii iyo Cali Ooslabo u sheeg horta gabadha inay cidda tahay Gurceel wax.
Gabadha ceer maaha, ceer maaha, ceer maaha.
Gaala adinka u diida ceer marka ka saara.
Gabadha uurka kula waxaa tiri. Markasta kuusaane, markaas shiid noqdo kuusaane.
Gabadha gabar ceera inay tahay
Waa dherjiyaa.
Adakaan
Madaxaydan ka hadlaynaa mise wax runaan ka hadlaynaa?
Run, run, run.
Daahir Cali soo bilow, waxaa tiri shuubaata intee aragtay anoo igu miigu aragtay?
Horta dhegeyso.
Naaniga aamusa, dhegeyso, anakaan isku kawaan anaaba waa.
Daahir Cali soo waa dacwo ka
Aadow adkaatay maxkamadda dacwo ka tahay.
Dhegeyso horta, adeera soo wacay dadkii halbas.
Ilaahayow, ilaahayow, rabbi raxmaan, qof walba oo igu digta calaamad tus.
Ee Samira, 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 si lagu fahmo qalbi in yar aamus, macaan ku bari, aamus. Dabeecadaada madaxaaga qarso walaal, is astur, teeda kale fiiri, ilmo yar baad hooyo
Fiiri, su'aal ku weydiiya, abaayo.
Ilmaha wax iga gelin saacaddaa laga bilaabo.
Eeg, in yar isu walaalo, in yar isu walaalo, dhegeyso Samiira, dhegeyso. Ilmo yar baad hooyo u tahay, inaad isqaawiso waa ceeb weeye, aakhara kaa dambayso. Ilaahay ka cabso, madaxaagana asturo, si fiican u hadal, sharaftaada walaal haddii ha ku dirin meeshan TikTok sharaftaada.
Aniga Sakiira, ma maqlaysaa? Inta hadda aamusneedeen gabadhan hal kelmad baa ka fahmayay. Hal kelmada kale wuxuu tiri mar walbo aa shiido fuusaa soo riixi doonaa, halaga fogaan.
Ha istaji walaal, sug bal horta idin ha istajisa wax yar.
Waa ma degnaan ma jirto gabadha.
Waa ceeb weeyaan, sheekh baa la dhalaa, istaji.
Waa
Idinka horta u kala hara bal, aamus, ka kala yareyareeya.
Gabadha la safaraynaaba sida caadiga gabadha.
Daaya wiilkiiyo gabadha waxba kama dhexeeyo, waa dad walaalo iyo
Ay, ciidamada kala wareejiya.
Iyo Akshay.
Diyaar ah. Si toosa kala wareejiya ciidamada.
Gabadhan waxay u baahan tahay cadaalad weeye. Gabadhan dhaawac cadaalad bay u baahan tahay si toos ah. Cadaalad bay u baahan
Xeer waa kanaa soo qabtanaa u degaayo.
tahay.
Gartay isniin la fahanto lita beenta lita.
Saaxib, wallaahi billahi kalaa saaxib ku sheega, gabadhan gabar qurux badan waa, wallahi waa gabdhihii la dhihi jiray qoor dheer, cabaariyaheeda, sankeeda, indhaheeda, maasha Allah.
Waa ka shakiyey calooshiisa saaxiib.
Farta taa wadaa Samiira, farta taa wadaa, farta deji, farta wadaa.
Muud ka soo bax Samiir, muud soo bax, muud muudaa ka dhexlaysaa waxaana
Samiir calaamada mid ka saaxiib. Samiir soo baxa.
Waxaas isku xareeya ninkan hadda Samiir, Samiir soo dhaa walaalagshay meeqaan instaasiisa saari jiray, aa taageeri jiray, dhiirigelin oo ah amaantii caynaayo.
Samiira qurux, raalli qabo baay, raalli qabo.
Horta dhegeyso Samiiray, Samiiray, anu sidii horta oday xariifaan ah, oday reer magaalahan ah.
Oday oday dhilayna waa tahay.
Dhegeyso adiga. Dhegeyso. Asla ku darso lafteeda. Dhegeyso.
Hadaa shuubay haadna dhilaatay.
Dhegeyso, inaan wax ku siiyo wallahi dhib maysa caawo, anoo ku og, anoo ku aqaano inaan hadda xoogaa ku siiyo kaa.
May, ma aan lacag kuma weydiisan.
Horta dhegeyso adiga.
Ay nabin.
Ee hadda dhegeyso horta, fili aniga hadday aqoon lahayd, laakiin anoo idin aqaano qof kasta wuxuu yahay yaan la sheekaystaa. Hadda waa dhegeyso, waa soo baxday.
Ani sokoraa qabaa awsaana iga qiltaleefankayga.
Ee, hadda
Waxaan
Dambe isoo qabta Daahir Calasow, maka ciilbeelinani, maka ciilbeelinina jafo asaga.
Wallahi billahi tala anaaba hadda inaad tuura baxan isku jira baa saari lahna.
Waa soo baxday, dhegeyso, waa soo baxday, dhegeyso.
Abuu ka wareejino, carif iska dhignaa. Walaa ka wareejino, ka wareejino. Ka wareejino.
Annaga dhan Samira waa ku soo
Walaa ka wareeji xariif hadaa.
Xabad jooji ku dhaw.
Horta waa ka farxina, laakiin horta marka hore waxaan sheeganaa.
Joojino aan u sameyno.
Fiiri, waa ka farxina, laakiin may ana ka farxina lacagsiya, laakiin waxaan u sheega taqaanaa, runta u sheega marka hore. Ka bax muud, muud ka bax.
Muudkay ka hadlaysaa.
Muudkay ka hadlay, fiiri, waa
Dhegeysanaysa.
Maxaa ii saarsaaraydiin?
Anaa muudka ku saaray because dhegeyso.
Ceer waa la reeciyo ree dhagax caddaa ah. Maxaa ka bedelisiin dhegtee waa taas waa caddee.
Dhegeyso horta, anaga horta dhegeyso, anaga marka hore hadlo horta runaan ka hadlaynaa mise been?
Burundiga aroosa hay qala hay jarjar.
Hadda suga hadla horta, hadla suga ixtiraam.
Dhaqso wado miraba hadal, habeen dambaa kuusoo laabanaa markaa daalayo.
Haye, sug horta, haddaan run Ilahay ka hadlayna, gabadhan gabar cayra way tahay haddii Ilahay laga hadlaayo oo run laga hadlaayo.
Iyo jawaabna isku darsan.
Horta dhegeyso, may haddii kabshaga laga saaro gabadha dhegeyso, hadda muudka cabtay hadda.
Calankii ku istiimo soo daar fahmaysaa.
Fiiri, gabadha hadda kahor waa soo baxday, aabaheed xiyaan qaxootiga ee Kenya, macalin Saacid ee liyaadus Qur'aan buu ku hayaa.
Ee Saacid xaa ka rabtiin? Samiiraaba joogtee war ilaa.
Horta dhegeyso.
Waryaa.
Qofka wuxuu leeyahay.
Hadda ka hor marka eedisku hadda ka hor ma lagu geeyey sucdi cilaansaarka? Sucdi ma lagu geeyey inaa cilaansaar barta? Laga daa soo ansaarna muudka ka bax, ka qaada cilaansaarka.
Dadka lagu dalaalayo naga qabo, ani taleefanka boqola kaaga soo dhigan oo kuu sheegay haluu mar waya sucdi.
Horta suga hadda dowlad sacda saarna muud iska qaad, iska qaad. Sucdi ma lagu geeyey?
Dhilooyinka meesha kuu saaran.
Sucdi ma lagu geeyey cilaansaarka inaa ka barato?
Cilaansaar, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa raxmaan, qofta intaas ku daldashay kiniin istaraas ay qaadataa, way xanuunsan tahay. Iska dhegeyso, anna i dhegeyso, wallaahi adduunka.
Horta dhegeyso adiga, dhegeyso markii Dhegeyso, markay eedis ku dhacdeen oo eeddo ay ku soo burisay, diiniga Dhulbahantaha maku kixiyey gaba surur maku geeyey?
Aqalkaaga. Adduunya xaalkeeda.
Oo gabadha Xamar kuu dirta ahayd.
Xamdi Xaali, Xamdi Xaali.
YouTube-keeda ma ku jirtaa Xamdi Xaali?
Haddee Xamdi Xaali saaxiibaha waa naagdan dheeraha suruur oo khatar oo isoo dhaweysa waaye.
Diini makuu geeyey? Diini makuu geeyey basarkay?
Diini Darwiisha anaa maqaayad uu ku shaqeynayaan ka bartay.
Diini Darwiish makuu geeyey Xamdi Xaali?
Yes.
Okay, Xamdi Xaali Xamar makuu dirta?
Iima dirin, cideeda ii dirta, laakiin anaa ka dirin.
YouTube
Ayada ma dirin yaa.
YouTube makala shaqayn jirtay?
YouTube-ka ani waagaas waa xisxishoon jiray, hal mar aan galay anoo canyacanyeysa camal u galay, hal mar aan galay.
Dhegeyso, aniga markaa aabbaha inkirta habaar kugu dhaco, horta aabbaha markaa tawar kufsaday ee eedda ku soo ereysay.
Aabbahay waa i kufsada ma dhihin.
Wallaahi billahi watallahi inaad
Ani fiiri, aabbahay warkiisa inaan sheeg sheega ma rabo, joog.
No, no, midda kale gabadha kacanta ayaa la maxaa dhehe bal waxaan qaa'idnimada ku jirta daawaada si isu qaranayso iyo khiyaanada. Wallaahi wabillahi tala aabbahay baa kufsay tiri, eedii ku tiri dharku iga siiyey. Waa la soo kaxeeyey diini, waa la soo eriyey ayadoo banaanka iska taagan. Diini baa wada Diini Darwiish, Diini Darwiish bay la joogi jirtay. Diini Darwiish wuxuu geeyey gabadha sawirka Xamdi Xaali waa la heli karaa oo Nairobi degan, waa la heli karaa oo u geeyey. Xamdi Xaali baa ay la joogi jirtay oo YouTube-kay kala shaqayn jirtay oo Xamdi Xaali baa lacag siisay oo Xamar jirtay. Waa naag lahaabad ah oo hal kelma oo run aqoon.
Laakiin Daahir, gabar taleefka ka dambe ciyaarka, gabadha ciyaarka xaafadda waa laakiin
Wax macallin
Aniga fiiri, dadkaan Soomaali ma jidaa, aniga ma dhowi, aniga sarkiin jooga, ani dhow miyihi.
Daahir marka dhegeyso, Daahir marka dhegeyso, cunugan asaga black magic ma wata, cunuga Cali Oslo naag kasta waa.
War waxaas waa been dee, ilaah baan ka baqna. Fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri, intiina meesha joogto, wallahi aan bedin sheegin, Soomaalida warkayga gashaan nacaya. Aniga qof hadduu saa isoo fariisto waa akrinaa, waa la sheega. Qofka markuu saa hor fariisto waa akrinaa, waa sheega. Waxyaabo kale ummadda mataqaana Ilaahay gooni hibiisiina waa leeyahay oon lagu qiyaami karin.
Naagta marka
Socdaa anoo qofka og aan iska dhahaa haa haye haa aan iska dhegeysta ima oga. Waa gabadh Saleebaan ka timid, dhegeyso, gabadh Saleebaan reer Maraykanka timid, ma xasuustaan? Yaa xasuusta?
Waa ogan, waa joogay.
Waxaan ku weri adoo dabagaal qabatay nin Oromaa, ninka weri shukaasta ma ahay. Haa, gabadhaada si shamal kuu bixis Isbitaalka Meeri muku dhashay? Nin xawaalaa Xasan muku qabi jira? Gabadh ilaa hadda rumaysa la'da.
Laakiin gabadhaas waa habeen dhaweyn ahayd, xogteeda waa haysaa abulaantu waa islaam dhammaantiin.
Fiiri.
Xogteeda waa haysa gabadhaas.
Aabaheed imaa dhow iba dhowr kacaa maxay saacideeda xiriyaa qaxootiga kuma joogaa. Marka hadda soo laabis lama rabo intee guriga eedisa shiri iyadoo joogto oo waxbarasho la daro oo meesha cilaansaarka soo la geeyey oo cilaankas baranayda sida loo sameeyo iyo make upka ee ka shaqayso, ay tiri aabba xalay yimid oo odayga ka yimid meesha oo Kaakuma ka yimid guriga kusoo degay. Markaasay ay tiri subaxdii aabbaa dharka iga siiba, subaxka iga siiba kuta xalay kubsada. Balqa nahaabnimada intaa adag ka waran. Hadda markaa ayaa macal saacid ka waran inaan ka hadla ma rabay lama milisirsi.
Subxaan Allah. Marka Daahir waa adeer, maxaa loo xiri lahayaa?
Daaro hal qodob waa wataa, laakiin annaga maxkamadda sharciga wuxuu
Waskakii sheekaystaa, laakiin wax badan ka hadlo ma jecli. Dadka waa iga qariyaa, waskakii sheekaystaa, waa ila joogaa, laakiin ogaada Ilaahay hibo kale uu siiyaan leeyahay, hibo Ilaahay siiyey aan leeyahay aan qofka markiiba xogtiisa iyo macluumaadkiisa aan ugu sheegay.
Wax bartay laba kalba ka dheh.
Sheekh Afufa cabsana gelinayna sheekh.
Horta mid baan sheegaa, waa waxaa jirta dadku aynu ku baraarugsaneen. Fiiriya, qof walba horta wuxuu xsin buu leeyahay. Walaqad karamnaa
Ciidamada soo dirtay albaabkayga garaaca iga celi.
Mid gala, mid gala.
Warkayga waa haysaa.
Horta fiiriya, walaqad karamnaa bini aadam, Ilaahay yiri bini aadamku waxay ahaayeen kuwa Ilaahay uu karaameeyey. Qof walba iyagu qarsoon buu leeyahay. Gaar hadda wuxuu noo sheegay igu uu wax ku ogaan karo oo qofka ku cabiri karo isagoo aqoon inuu leeyahay. Waa aaminaynaa, waa qof bini aadan ah, waxaa laga yaabaa inuu
Waa ku jawaabe naag hadda aanan aqoonin markay ii imaanaysa fahamsanayn markii saas u sheegaya information ku siinaya.
Horaa ka fahamtay. Waxaa kuu sheegaa umaleynaya ii sheeg, qareenkaa kuu sheegay soo maha? Qareenkaa waa nasiib.
Markiiba dhegeyso, cabaar u kaadiin, markiiba soo information bixin maa.
Ah, qareenka waa sax.
Markii lagu sheegay waa shakiyey.
Sax.
Markii lagu soo wacay.
Waa
Su'aal uga jawaab, su'aal uga jawaab, ma maqlaysaa?
Weyne aan marsi hadlo.
Annaga hadda qareenku muxuu kuu sheegay?
Naagtaa naag qaa'imada oo shuuba inaad u sheeg ilaahay ka baq.
Cunugaana qareenkaaga doorashiga cunuga.
Horta cunugaan kaa waramaya.
Annaga naga wareeriyey.
Horta cunugaan mucjisooyin gooni uu leeyahay.
Haye.
Horta cunugaan Ilaahay aan ku dhaaraa, cunugaan ma jidin, cunugaan inuu nasiib garo waay. Wuxuu ku nasiib darayaa dheh, war ani naag waxaa iska qabsatay shuubooyinkaas soo qabsaa asaga.
Ashuru jixin yahay.
Qabsanaysa naag caadi kaasoo dacweynaada.
Maxaa tiri? Suubooyinka soo qabsanaa maa tiri?
Midda kale gabarna hal mar, hal mar sacda hoos waa la yaab aniga.
Ilmaada reero wax barso hal mar ii suga, fiiri, hal mar ii sheegaa. Daar Calisow, heybada aad leedahay caawa waxaa noogu cadays gabadha hal batana ka taabatay, markay tuuratay bay xaqaldan waxbaa u dirtay, hal batan lay taabatay, waa riixda.
Laa, laakiin Akshayo, adigana caawa gala meeshaan. Akshayo waa soo xaroortay.
Maya, halka batanaa taabatay, maxaa kaga mahadcelina qoree qurux badan soo
Waa shakiyey Akshaan, waa shakiyey. Guriceel markii gabadhu degtay, Guriceel markii waa degay, markay gabadhu wax bartay, gabadha ku degay.
Ceel markay gabadha iska tuurta garabsaarka uu soo
Gabadha fiiri, nin wax bartay adinka dhan waxaa fiiri gabadha qaylaheeda ku mashquulsanay, laakiin wax gabadha cabaar
Daar wax kaloo ma jiro. Ayaanle oo san gaaban ma jiro. Qofka ayaanlaha san dheer uu leeyahay. Marka waa fiirsanaysa ayaanlaha inaan arko waxa uu
gabadha.
Gabadha waxay rabtaa asla
Hal mar muud gala.
Hadda muxuu wacaa aabaheed? Ma dhegeysanin asagaa ka keenay.
Cunugaa mucjiso waay, cunugaa mucjiso waay.
Hal mar muud galo.
Ma waxaa loo soo saaray hal su'aal ku weydiiyay intaan oo ka keenaya. Waxaa ku weydiinaya saaxiib, Daar wuxuu yidhi isu Gurceelow, Daar wuxuu yidhi qaranku gabadha wuxuu sheegay su'aal sheegay, qaranku hore ku sheegay, adna qaranku wuxuu sheegay inaa nasiib xun tahay, ma jirtaa intaas?
Okay. Manasiib xumiya horta waxaan ii sheegaa maksaysin.
Sida.
Horta hore waxaa la leeyahay
Kuu sheegaya caawa ina socodka kuu sheegaya.
Ah.
Horta markaad dhalatay aabbaha waxaa ku daryeeri waay.
Okay.
Hooyada ha alaabta cuntada kuus dambas kugu soo dhaqday dambas.
Hay.
Waa aroostay.
Sax.
Meeshaad ummadda Ilaahay ka aadayaan reer dhan oo waalan oo macalnimankooda naamaga waalihiina gabar ka doorato.
Daacadnimada iga gees.
Naag waalan baad qabtay, guri kuu joogto, weriska wadato oo faraha iska qalayso. Inaad nasiib xun tahay, maalin damba naagtaadi oo maqaayada caadiga ku tiri aan nin kuu soo watay oo nin watay ku timid lacagtaada cuquubada kugu dhiman.
Daahir, Daahir, igu soo celi. Daahir, igu soo celi shaaha caadi, igu soo celi.
Okay, hal mar dhegeyso marka, Daahiro, Daahiro, hal mar dhegeyso.
Naagtii lacag uga siiyey ay nin maqaayada ku arkay inta kasoo dhigto cunto ay soo wadatay u keentay.
Daahiro, hal mar dhegeyso marka.
Haye.
Aan iskugu imaano. Ma fahanti? Marka waxaa aaminsana mar walba intaan hooyada la joogin waxay yaalaabeen.
Maya, hadda intaa ku dhashay taas waay.
Of course. Marka hadda waxaa waaye, Daahirow, dhowr iyo toban mar liisoo dacweeyey gabadha haddeerta. Wallaahi been kuu sheegayey, saaka waxaa la aroosaya gabar Yaasmiin Kamaal loo oo Abgaala.
Waa qaanaa oo reer Boosaaso meelaas.
Aa, arooskeedaa joogay. Ayada xaajigeeda Allah isku barakeeye. Arooskeeda saaka ka imaaday, saldhiggaa laga soo degmada Hordhiigley. Dacwaa kaa taala, imaw. Waayahay, maxaa waa dacwada gabadhaas? Xaana gabadhaas anaaba dacwo qabo. Maalin hore qolay soo kortay ayadoo iska wax walba iga sheegayso, been sheegayso, iska ooyeyso. Aa intaa arkaa waxaan dhahay, haddii dacwo ii qabto, saldhig ha tagto qolkii hore. Saldhigina inaa ani meeshaa tagay rabo iga hormartaa dhaa, dhib male, laakiin anaa imaanayo. Saldhigga markaa tegay, gabadhii saldhigga waxay dhaheen, markhaati haddaa haysan kiiskaaga ma qaban karna, maxkamadda aadaa la. Aniga maxkamaddii anaa tegay. Marka warqadahanaa kasoo qoray. Haddaan qoro taleefonka marka laga waco gabadhi, taleefon dad kale u dhiibay. Maxkamadda marka waxay dhaheen beri soo laabo. Ma fahanti? Daahirow, nin oo xaasle ah oo maanta aabbo Soomaaliyeed ah in la ajaafeeyo, been laga sheego, adduunka Ilaahay wax kale waa laisku qabsadaa. Laakiin haddii lagu dhaho kawar maanta gabar aa kufsatay oo Soomaaliyeed, ee gabadhidaas ninkaana i kufsaday ee been sheegayso, aniga xaasla ah, xaaskeyga way xanaaqday oo waxaa hadday aragto waa qof dumar ah, damiira leedahay, inkastoo waxaas aysan igu ogeyn. Mafahanti? Way xanaaqday, waxay dhahday, micnaha maxaa dhaca naagaha kugu dhiga maalin kasta, maxaa waay? Ee aniga waxaa dhahay, guriga adaa joogta maalinta la sheegaayo, naag ma keenin, waa aragtay. Habartay iima ogolo inaan naag gurigaas keeno ayadoo joogto, adoo joogo xataa adoo, sababtoo ah weligeena xaaraan ma isticmaalin nolosheedii. Inta gabar meel soo fadhiisto ma dhihin cala oslaasaan igu sameeyo oo xaaraan igu isticmaalo, nolosheedii ma dhihin. Adduunka Ilaahay xaaraanta ugu necbana. Si kale qofkaas ku fahmi daaramnay. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, gabadhaas inaan kufsanin. Waxay iga sheegaysa oo been yahay. Soomaalida soo caddeeyaha, ma fahanti? Marka Daahiro, maalmo beli ay jaafiyeysto, wax walbaba laiga sheego, waxa laga xumaado.
Laba hooyo aabaheed dhalay bay ku jirta macalin saaxiib ku way kufsaday cidmaa lagu dhaaha.
Lama baqayo wallahi. Aniga oo saaxiib hal su'aal ku weydiinaa, qabar waaye.
Aqaro qaqalaan darsudaa.
Waxaan dheer su'aal ku weydiinaa waxay tahay, dacwadaadu idil, kiiskaadu idil ee gabdho waaye, ma dhici doontaa inay tan ugu dambeyso?
May, hadda tanaa soo socotaba, hadda sidaa soo socoto oo la yidhi qolkaaga rabnaa, waa ku siiye.
Gabar kala oo aniga ah.
Cunuga waxaa umaleeyaa ruuxaanaa ku jirto. Cunuga ruuxaanaa ku jirta waxaa umaleeyaa.
Daahiro, dadka
Wuxuu kasoo haligtaa.
Sug, aan ku siiye.
War adigu jinni baa kula dhashay habeenkaa dhalay saawo.
War maya, haddana hadda xafladaha markay aado, aroosmada markay aado oo kale, dhalinyarada caanka iskugu imaano,
Waxaa waaye waa hadda maanta iskii dambeys waxaas yaa baradadiisa xoolaha.
Wallaahi Maxmed waa cunugan.
Tanaa soo socota ma jeedaa?
Saane.
Maxkamadda soo socota, maxkamadda soo socota. Daahir Cali soo ay dhehdaa maqle.
Daahiro, jawaabta aan sugaya micnaha kiisaaba yaallaba.
Daahiro, cunugan dadka maa ka qabatay walaalow? Cunuga dadka waa baabi'iye, marka waxba looma noolo, qof noolo male cunugan. Cunugan hala qabto.
Gabar walaasheeda duubeysa ujeedaa bay kusheeto.
Waa inta ma joogina.
Waxaa la rabaa ninka ikiis loo sameeyo.
Walaasheeda duubeysa.
Ninkaan ma noola, ninkaan oo iska hadlaa ma noola.
Abo, asaga keligiis maxaa loo doonaa? Cunuga ase maxaa ka khaldan? Dadka kale maxaa loo doona laaya? Asaga keligiis maxaa?
Cunugaan habar jinniya ku tumatay.
Cunuga waa ka khaldan, sheeg Daahiro.
Cunugaan inaa u qiraawaya waay.
Cunuga waa weynaa khaldan niyow.
Ama waa kuu muraadayna ama waa kuu qiraawayna, saan kuma si noola karti.
Salaam maxaa lahaa?
Hurda hurda lagaa dhigtaa malaha.
Waxaan hoos waa waa la u arkay.
Waxaana dumarka la daba joogta fiican hoosle, wallaahi inayna kaa yeelin, nadiifa ah waay. Adi kaligaa dumarka kaaga soo dacwoonaya kaligaa, maxaa ku adiga Specific kaa dhigay?
Waayahay. Waxaan haystaa 20 boos oo Hobyo ah oo dekeda Hobyo 2 kilomitir u jira, dekadu 2 kilomitir u jirtaa. 20 boos oo meel dalcado ku yaal, dhul fiican ah oo min 400 calaa boos yahay. 10-ka boos waa $4,000, 10-ka laba $4,000. Qofkii u baahan waa ka gadaya, laakiin shuruudda waa inaad reer Galmudug tahay oo deegaanka aad tahay. Haddaad deegaanka ahayn, muhiim maaha lacag inaad soo geliso. 20 boos, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. 100 boos ayaa 80 anaa qaatay, 20na waa gadanaya. $60 oo faa'iida ii kaa saaran. Hadhow haddaa ay soo ogaataa dhihin 60 ay saarata faa'iida, 340 oo igu fadhiyaa, 400 ayaa kaa gadanaya. Saas ogow, 20 boosaan haystaa, saas ogow ha.
Daahirow.
Ha.
Gabadh baa message iisoo dirtay halkan joogta, waxay tiri guri beec ah oo ku yaal degmada Shibis. Shibis meel la yidhahdo ku taal Xamar.
Ha, degmada, ha.
Oo guri waa Shibis ku yaala bay tiri, 150,000 lagu rabo. Waa guri villa ah baa ka dhisan. Daahir hadduu
Cabirka waa 12, waa yar iyo cabirka yar laakiin.
12 may odhan.
Cabirka 12 waa cabirka dhulka ayar Shibis.
Haa, okay, Shibis waan garanaya, jibsi baan yiri marka ay tiri.
Waa yaqaanaa.
Daahir, Daahir, Daahir waa 50% leedahay. Lagaa degan Shibis, aniga weydii.
Soo hubi, aad soo hubi.
Daahir ku sheegay.
Shan boos ugu yar, shan boos.
Bay leedahay, iisoo qoraysaa maaha, iisoo qor intuu yahay, iisoo qor.
50% waa.
Way joogtaa.
Dhulkaas waagii dowladda sabarloogadiisa waa calaamadaysan yihiin, waa la yaqaanaa, sax waaye.
Oo masiibo maaha.
Adiga 12, 12 ay u badan yihiin. Ah. Hadduu dhul oo meel fiican ku yaallo Shibis, waxaa ku yaalla hoteelka Doorbi ka xagee waay dheh.
Iisug, iisug, af Talyaani ba iisoo qortay, finti ber finti.
Ah, sheegto.
Anaa ku dhahay, sax waay, waa 20 20 waay.
Waxay tiri finti baar finti waaye.
Finti ah.
Sagaal qof ah bes laga rabaa. Finti.
Keen hadduu sharciga u dhamaystiran yahay.
Sharcigu dhammaystiran yahay.
150,000 le ma lagu rabaa?
Qofka waa inuu soo
Su'aal
Waa raqiis walaa.
Ma dumaasho uga naxsatidna na lacag lena waa taasaa sheegtee.
Meeqahe, meeqa dahabkan?
Inaa raadisid waayo, wallaahi bilaahi talaa, haddaa uga naxsatid mataqaanaa Daahir qurux.
Wallahi ogadaa oo billahi tallah.
Wallaahi bilaahi talaa, haduusa wadnaha istaagin, maasha Allah.
Abgaar bas laga iibinayaa bay tiri, qof abgaara bas.
Dahab waa dhaafe, waa la
Intaan meeqo noqona?
Sugaas ballaari ana kuusoo saaraaye.
Haye, intaas meeqo noqona? Ii sheegay, isoo sheega.
Intaas waa 2, 3 kiilo.
Meeqa noqon lacagta?
Dee kiilihii waa $10,000.
Sug sug.
Waxnimo male.
Waxay Afrikaan ee gadaan, waxay Afrikaan gadaan ma Daahir bid weyna dhacaydiino.
Weynaay.
Ninba.
Wallahi waa gida.
Sidaan waxu qalqaalinaynaa, naagta waa reer jalaf waana tahay.
Tusi waa rabaaye.
Wala aragne.
Ah, waana tahay.
Abow abow.
Fudud yahay, kan waad gadi kartaa, waa ballaaran yahay, fudud yahay.
Afuda soo ma?
Ha, 300 oo gram kama badna. Meeqa gram? Garaamka ku dhufo, garaamkii ku dhufo.
Yaroo dhexda waxa dhex gelinaysaa.
Garaamkii ku dhufo, 106 ku dhufo garaamkii.
Maya, meesha xabadka maarkino, hoosteeda maarkino, garka agtiisa aa Sahro aa dhex gelinaysaa, no.
Okay, waay meeqahe, meeqa lacag soo ogow.
Waa la raadi karaa, Googleka ma Googleka gelinaya, hadda soo qabanaya.
Wadaadka carabku waa imaaday.
Waa 140 kiilo, 140 gram camal waay, waa lacag yar waay.
Ani dhib male, soo ogow, waa ka sheegsayna, diyaar waay.
Wadaadka carabku waa joogaa daar ya, way soo qorayaan caadil bay soo qoreen. Waraa wallahi bilaa arrin fiican ay keentay. Haddaar cala soo dee, wallahi waa arrin qurux badan, wallahi sahra weyn.
Daahir wasaa ku fiirana.
Haye, sug.
Naagaha Afrikaanta waa loo gadaa, maxaa gabdhaha Soomaalida u diiday?
Ma waa loo gela, waa loo gela.
Adiyaad.
Haa, male.
Muxuu gadaya Soomaaliya inuu joogaan?
Wallahi.
Odayga qasalada waa buuxdaa, isweyne Daahiro. Hadda cidida caadi iska.
Caadil soo qaba Daahir.
Ay soo qalay muddo haysaay.
Waa fiirinaya, sug. Caadil aawa, maxaa ugu qoran? Soo qabsada dhaha, af carabiga ugu qoran ma arko.
Horta Khaliif soo qabta marka hore, Khaliifa soo dirsanaaye.
Daahir ma fiiriyo.
Waa kaa, anaa kuu soo saaray meeshaan.
42,000.
Kuu fadhiday anaaba carabiyada.
42,000 ay dheheen, 42,000.
Meeshaa kaa dambays qurux badanaa, laakiin Daahiro saan dheh, bal ka leexo. Ama hadda dahalkee alla meeshaasoo kale yaa birin iyo dhigo dhaho ku leerso.
Waa kana, waa keena carabki, waa kana.
Anaa soo saara, waa kaasa kaamirada furan.
Thank you, caawa dhalo walaad.
Kaamira Caadil.
Intay sawirkaa gadaal soo saarto, Soomaalida dhan u tageen. Ahlan wasahlan, falyatafadal ya Caadil.
Abu Qaadir ayaa dumarka ay naagta wax siiso, naagtiina wax siisanaaye.
Landhere landhere dhale.
Igu dirin iyo baqbaq marre.
طيب، ولا من اول اضغطها، تعال قلت لك.
ايوه، فليتفضل.
Iisug horta, hal mar iisug, aan Khaliif yaar soo qabtay, hal mar sug, Khaliif yaar aan raadsiyo. One minute.
اصبر شويه.
Khaliif dhalaaye.
وين؟ طيب، وين؟ افتحها.
Khaliif ayaa hadal.
Uniga sideedda dhulka hobiyaa raba, saaxiibo.
Ma shan boos oo baanta mise 10 boos oo baanta?
Meeqa boosaa tirsay? Sideed maaba dhihin.
20 boosaan ayaan dhahay.
20 kabaa la qaadanayna hadhow.
20-ka waxay noqonaysaa 4,000 iyo 4,000, $8,000.
$8,000 oo la hadlaynaa, cidna iga siin, 3 days ii qabo. Midda labaad, aniga oo dhul baa u baahan beeraha.
10 mar qaadi, maxaa 20 kuu qaaday? Dadka oo sacdaa u baahan ama Saleebaan ama Cayri. 10 qaado, 10 waa kaa badan yahay. 10-ku waa 20, 20-ku waa weyn yahay. 10 qaado. Haye. 10 kalena aan gato.
Ma wuxuu rabiyaa no, maadaama degada u saaranta inuu baqaaro ka dhigtuu rabaa, no.
Ma 10 boos waa weyn, waa 10 boos, ceer ceer maaha.
Waxaan ku hayaa saddex beerood baan rabaa inaad ii beec geliso usira aanu leeyahay.
Haa, waan rabaa, anaa u baahan beeraha usi.
Daahiro.
Wada hadlayna.
Meeqaa gadaysaa?
Ya.
Haye saaxiibii, wata sheekadiina dhammaantiin waa islaam.
400 oo dollar calaa boos.
Haye Daaro, bas waxba WhatsAppka kaala soo xiriiraya aabe.
400 oo boos calaa boos, $400 calaa boos.
Shan boosaa kaa gadanayna, lacagtan gabadha kuu soo dirayso.
Haye, waay.
Waa laguu qabta hadda, waa maqlaysaa madaxweyne, hoosaa fadhisaa. Lambarka Daahira kuu soo diraa, beri ama beri dambe u tuur.
Haa, markaasana ii haraysa bes.